Adoo dhex lahayn, adoo calool baaldiya leh ah, waxaa rabtaa naag Ilaahay saan ka dhigay, dhaxdu taa ka tahay, daba yaroo macaan leh, kubkeeda kaaliska arag leh, wejigaas quruxda badan leh, quluubtina Ilaahay usii hagaajiye. Fiiri, owlaad wanaagsan oo baariya oo qurux badan oo ixtiraam badanna Ilaahay siiyey. Ilaahay baa ku irsaaqay owlaad qurux badan. Adduunka maanta cid isku haysata ma jirto. Wallaahi been idii sheegay, haddaana maanta Ilaahay ku caasinayn, haddaana maanta Ilaahay ku kufrinayn, haddaana maanta Ilaahay shirki aana kaga gelayn, haddaana maanta Ilaahay ku jisaaraynin, wax maanta adduun loogu talagalo oo iga maqan aniga ma jiro. Because of adduunka maxaa muhiim ah? Caafimaadka number one. Ilaahay baa isiiyey. Naagta weligeed xanuun dhakhtar lala jiifimiy, operation ka badan, cunug in laga soo saaro, liiqalo, faleembooyin loogu suro oo saacado suuxsanaado ha. Laakiin naag inta xanuunsatay isbitaal la jiifiyey, faleembooyin lagu duray, daawo la siiyey, weligay mihi. Waxa cudur ummadda haayo, dhiikar, sokor, balaayo, tiibisho, eegfashinka naagaha ku dhaca ugu yar, nolosheeda leegama sheegin. Noloshayda fiiri, Ilaahay muxuu iga helay caafimaadka. Waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka uu ku noolaado waa caafimaadka, waana heestaa maanta. Fiiri, wax iga maqan maa jiro. Caafimaadka muhiim waay. Maxaa ku xigo? Irsaaqad. Adduunka inta loo joogo, fiiri, caafimaad iyo waxaa cuntid, irsaaqadaa ku xigto. Ilaahay open oo igaga dhig, open ayuu Ilaahay igaga dhigay. Maanta waxaan u noolaa sida madaxtooyada u noosha aa u noolaa. Wax kasta oo bini aadam uu u baahan yahay maanta waa haystaa. Gurigayga wuu ii qurux badan yahay. Cuntada aniga ilmahayga sii cuntaan ka taxdiro waay. Nolosheyda wax kasto aan maanta leeyahay waa iga maqan yihiin ma jirto. Owlaad qurux badanaa Ilaahay siiyey. Maxaa adduunka loo joogaa? Adduunka caafimaad iyo waxaa cunta inaa hesha, labadana qaniyaanka ah. Owlaadaa kusoo xigto, qaniyaanka ah, ayagoo qurqurux badan oo baariyaal ah ayaan qani ka ah. Alxamdulilah calaa nimcatillaah, alxamdulilah calaa nimcatillah. Maxaa iga halaysan maantay marka? Maxaa aniga iga hadlaysan hadduuba Ilaahay caafimaad i siiyey oo xanuunada aragteen iga ilaaliyey oo sokor iyo dhiikar iga ilaaliyey oo wagdhiyo, waxaan ku idhahdaa, waxaan ummadda ku jiro iga ilaaliyey, oo waxaan ku idhaha caafimaadkaas maanta jirkeyga uu taam ii yahay, uu maskaxda aragteen Ilaahay i siiyey, oo caqliga aragteen Soomaaliya iga faa'iidaysa Ilaahay i siiyey, maxaa maanta iga dhiman? Nolosha aan ku jiro naag ku jirto ma jirto. Naagihiina dhan stressa waale because of waxaa aaminsantihiin, you believe inaa nin u nooshahay, inaa bini aadam. Aniga ma aaminsani dadka bini aadamka u nool, ama nin ha noqdo, ama mid kula dhashta ha noqdo, ama mid qaraabatiin ha noqdo, ama qabiil ha noqdo, dadka u nool miihi ani. Just aniga anaa isku nool, ilmahayga u noola, anaa isku nool. Waxaan doono ayaan sameeyaa. Weligay cidna wax kalama tashan. Nin ma caabudo. Ninka aniga hadduu isoo galo, just haddaan ka helo, just waa romantic, nololaa naga dhexeyso. Laakiin miihi naagaha koob ka daba sido ninka 90-ka, miihi naagaha kabaha ka daba sido. Ani anaa lii nacamleena because anaa naag eh, am a woman. Anaa nacamlees u baahan, anaa in lii raaxay u baahan, anaa in lii koolkooli. Aniga ayaa gabar Waceesla Cadde eh, aniga ayaa gabar boqortooye eh, aniga ayaa waxaa ah gabar Soomaaliyeed oo kaaliska arag. Soo marka ninka aniga i qabo waa nin xushmadaa naga dhexeyso, sariirtaasaa naga dhexeyso, owlaadaa naga dhexeyso. Hadduu nin wanaagsan oo caqli leeyahayne waa isfahmaynaa. Hadduu dabaal yahane, inta bahdilaan dabada laadka gelina, weliba bahdil intaan qoorta u geliyaan dabadana laadka gelina, daaqadan ka tuura, bacda qashinka camal banaanka u dhiga. Adiga maxaa aaminsantaha marka inaa nin unooshahay? Maxaa aaminsantahay inaa dad unooshahay? Amaa saas lagu dhahaa, amaa kida lagu dhahaa, amaa hebeloo lagu dhahaa. No way. Cidna ha u noolaanin, cidna ha u noolaanin. Love yourself, believe yourself. Naftaada jeclow oo aamin naftaada. Okay, iska daaya waxaan aad la qarracinaysiin iyo adeer macaane iyo cuqdadan idinku jirto iyo wasaqdan aad la wareegaysin, bacteriada iska joojiya. If you are nadiif, adaa nadiif isku eh. If you are dirty, adaa dirty isku eh. If you are beautiful, adaa beautiful isku eh. Ha, if you have a money, adigaa lacagtaas isku haysto. If you are rich, adiga ayaa un isku eh. Soo marka maxaa bini aadam ugu noolaanay? Bini aadan iyo habar xunoo candhaweyn oo cajiin leh oo 3 maalin cadaysanin maxaa uga noolaanee? Nin xunoo uraayo oo maanta kula joogo, barina safiri asoo joogo. Ninkii anigii qabay aan bartaan asoo taagana idin dhihi jiray, "Dameero waa nimanka ka fogaada." Maxaa ka leedahay? Haa, dameer waa u dhihi jiray. Fiiri la dheeranimo, la dheeranimo. Fiiri, dameero waa nimanka dabada laadka geliya. Maxaa ka leedahay? Hata hore sax waaye. Ma fahanteen? Soo marka waa idin salaama, adeeryaalo.
Hay cayuumina, maasha Allah igu soo dara. Just am beautiful. I believe inaan ahay naag aada u qurux badan, naag aada u caqli badan, naag qabiil wanaagsan ka dhalatay, naag guri boqortooyo kasoo jeedo, naag maasha Allah eh oo bini aadan u nooleen. Soo adinkani maasha Allahda soo badiya, nadaafadana ku dadaala. Waxaan habkeen naag oo wasaqle cuqdad ku jirta nadaafada malyuuninkeemaga. Aniga fiir, caayka adduunka aan leeyahay ma jirto. Halka eray oo ninka qaraarsanaa laga helay ee rabaan inay dhahaan mana noqonayno, mana noqonayo. He know me and I know myself, okay? So marka naagaha wasaqlooyinka habeen kasta anaa cashreeda siina. Gurigaaga saa u nadiifsan laheyd, adiga saa u qabaysan laheyd. Iscadey ma ku dhahay, iscadeys qurux maaha, iscadeys nadaafad maaha. Doornay diyaana wejigiiyo kaa xoqin, qalbiga ha isaga madoobeynin, bacteria iyo cancer skin ha ka qaadin, laakiin natural beautiful ayaa samaysan kartaa.